Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Talaadaha, bisha Juun waa 3, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya Raila Amolo Odinga ayaa waxa uu qaabilay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Arrimo xasaasi ay ka wada hadleen labada dhinac. Waxa uu sheegay markaasi Raila Odinga inuu ku qaabilay gurigiisa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo muddooyinkii dambe ku joogay safar wadanka Kenya. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan eegi doonaa, xilli markaasi uu Raila Odinga yahay saaxiibka ugu weyn ee Somaliland ay ku leedahay wadankan Kenya. Waxaa sidoo kale la tilmaamay inuu yahay ninka ka dambeeya xiriirka wanaagsan ee xilliga markaasi ka dhexeeya dowladaha Somaliland iyo wadanka Kenya. Wararka ugu dambe markaasi la xiriirna ayaan eegi doonaa, iyo weliba saacadihii ugu dambeeyey kulamada uu qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo soo gabagabeynaya ama goor horeba soo gabagabeeyey markaas safarkiisii wadanka Kenya, isla markaana la filayo inuu dib ugu laabto magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Iyo dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadal weyn uu kasoo yeedhay Kongareska iyo weliba xildhibaanada wadankaasi Mareykanka. Ninka ugu sarreeya ee dhinaca xogayaha guud markaasi u ah ama xogayaha arrimaha dibadda u ah markaasi ayaa waxa uu tilmaamay in ay joojiyeen Mareykanku dhaqaalihii ay siin jireen iyo mushaaraadkii ay bixin jireen ciidamada Danab ee Mareykanku uu gacanta ku hayay, kadib markii sida uu sheegay ay arkeen in guud ahaan saadkii loogu talagalay ciidamadaasi in lagu iibsanayo suuqyada magaalada Muqdisho, islamarkaana ay guud ahaanba arkeen kiisas fara badan oo arrinkaasi la xidhiidha, dowladda Soomaaliyana ay diiday inay wax ka qabato markaa arrimahaasi. Shabakada Washington Post ayaa markaasi tabinaysa warkan. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xilligan saameynta ay ku yeelan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinkaasi, iyadoo sidoo kale saaka ay faaruujiyeen deegaanka Xawaadley ciidamada Burundi oo halkaasi ku sugnaa ayaa saaka markaa isaga baxay guud ahaan saldhigyadii ay ku lahaayeen deegaankaasi muhiimka ah ee Xawaadley. Deegaankan ayaa kamid ahaa markaasi meelaha kooxaha argagixisada ay ku horfadhiyeen ciidamadan, waxaana uu ahaa deegaan istaraatiiji ah. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan sababta keentay in ciidamada Burundi ay isaga baxaan deegaankaasi Xawaadley, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wajahayso jahwareerkii ugu weynaa ee dhanka siyaasadda iyo amnigaba. Xaalad aad u adag ayaana ka taagan markaasi gudaha Soomaaliya. Iyo saacadihii ugu dambeeyey 24 qof ayaa lagu dilay marinka, iyagoo ku sugan markaasi xarun gargaarka lagu qaybiyo oo ku taala markaasi marinka Gaza. Qaramada Midoobay ayaa waxay soo saartay war aada markaasi ay uga muuqato cadho oo ay ku tilmaameen in loo baahan yahay in baadhitaan deg dega lagu sameeyo guud ahaanba waxa ay sameyneyso ama ay sameynayaan ciidamada Yuhuudda. Waxaa dadkan markaasi la tilmaamay inay ahaayeen dad caruur iyo haween ah oo soo doontay markaasi gargaar biniaadantinimo oo halkaasi lagu qaybinayay, balse loogu bedelay in markaasi duqeyn ba-an loo geysto oo keentay in 24 qof dad ka badan ay isla goobta ku dhintaan, dhaawacuna uu gaadhayo dhowr boqol. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu kulan xasaasi ah la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya iyo sidoo kale hogaamiyihii mucaaradka ee dalkan Kenya Raila Amolo Odinga. Raila Odinga wuxuu ahaa saaxiibka ugu weyn ee Somaliland, muddo dheer ayuuna markaasi keligii aqoonsanaa Somaliland, waxaana uu ahaa markaasi hogaamiyaha keliya ee aqoonsan Somaliland si 100%. Waxaana mar walba iyo madal walba uu ka sheegaa in Somaliland ay tahay wadan rasmi ah marka la eego guud ahaan inay la mid tahay wadamada qaaradda Africa sida markaasi Kenya, Etoobiya iyo wadamada kale ee markaasi caalamka. Waxa uu tilmaamay in Somaliland ay ka horreysay wadamo fara badan oo ay ka hor qaadatay xitaa xorriyadda. Isagoo waqtigaasi joogay dalkan Kenya ayaa waxaa la ogaa markaasi in dowladda Ingiriisku ay ahayd markaasi dowladda markaasi guud ahaanba aqoonsatay wadamada Somaliland iyo Kenyaba. Waxaana uu tilmaamay in ay Somaliland haysatay fursadaasi oo fursadda markaasi ay dhumisay, balse ilaa iyo hadda markaasi ay u qalanto in la aqoonsado Somaliland, mar walbana ay laba wadan kala ahaayeen Somaliland iyo markaasi Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamaa in Raila Amolo Odinga sababihii uu ku waayay kursiga markaa gudoomiyaha Midowga Africa ee xitaa wadamada fara badan oo Soomaaliyana ay ku jirto ay ugala noqdeen guud ahaan taageerada inay qeyb ka ahaayeen guud ahaanba in mabaadi'diisa iyo waxyaabaha uu aaminsan yahay markaasi inay ahaayeen waxyaabo afrikaannimada markaasi ay aada ugu weyn tahay, oo afrikaannimada markaasi uu aada u aaminsan yahay, taasoo markaasi ay wadamada qaarkood aanay xilligan u arkeynin in maadaama gacmo shisheeye ay ku jiraan wadamo fara badan oo qaaradda Afrika ah oo dad Afrikaana loo dhiibtay, balse ay wadamo shisheeye maamulayaan.
Waxaa la tilmaamay in meelo kale lagala soo hadlay oo guud ahaan sidaasi markaa uu ku waayey Raila Amolo Odinga in loo doorto guddoomiyaha Midowda Africa. Balse si kastoo xaalku hadaba, Raila Odinga waxa uu tilmaamay inuu gurigiisa ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddooyinkii dambe ku joogay safar wadankan Kenya. Madaxweyne Ciro waxa uu la kulmay madaxda ugu sarreysa ee dalka, waxaana guud ahaanba ay u muuqataa inuusan cidnamo dhaafin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddo markaasi ku qaatay toddobaad iyo ka badana markaasi gudaha wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Madaxweynaha dalka William Ruto iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee dalka ayuu kulan xasaasi ah la qaatay. Madaxweynuhu waxaa sidoo kale uu la kulmay wakiilada beesha caalamka, waxa uu la kulmay shacabka reer Somaliland ee ku sugan dalkan Kenya. Waxaa sidoo kale uu xariga ka furay safaaradii, waxa uu markaasi tegay meelo kala duwan oo dalkan Kenya markaasi guud ahaan caan ka ah. Waxaa sidoo kale uu booqday xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay ee Islii iyo meelo badan oo markaasi gudaha wadankan Kenya ayuu madaxweynuhu maray. Ugu dambeynna waxaa maanta la filaya in lasoo gabagabeeyo safarkiisa oo dib uu ugu laabto markaasi isla maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wixii warar ay kusoo kordha markaasi safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee ku wajahan magaalada Hargeysa ayaan markaasi dib ayaan idinkala wadaagi doonaa hadduu eebeydo. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu sidoo kale wadankan Kenya markaasi ay heshiisyo kala duwan ku galeen arrimo badan oo la xiriira dhinaca markaa iskaashiga dhinacyo kala duwan markii uu la kulmay madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto. Madaxweynaha dalkan Kenya Ruto ayaa markii uu la kulmay waxa ay ka wada hadleen in la sameeyo markaasi guud ahaan marin toos ah ama qaab toos ah oo labada dhinac ay ku wada xiriirayaan, iyagoo aanan sii marin meelo kala duwan. Waxaana kow ka ah dhinaca markaasi diyaaradaha iyo guud ahaanba transportationka oo la doonayo in si toosa markaasi ay isugu xidhmaan Somaliland iyo wadanka Kenya. Kenya iyo Somaliland markaasi xuduud ma laha, balse waxay leeyihiin xiriir toos ah oo muddooyinkii dambe sii xoogeysanayay, aadna markaasi usii guud ahaanba barbaarayay. Dad fara badan oo dalkan Kenya u dhashay ayaana markaa waxa ay ku sugan yihiin dhinaca Somaliland, iyagoo shaqooyin kala duwan ka haya gudaha Somaliland. Dowladda Kenya arrinkaasi way ku baraarugsan tahay oo telefishinada iyo sidoo kale warbaahinta wadanka Kenya ayaa marar kala duwan warbixino kasoo sameeyey gudaha markaasi Somaliland iyo ajaanibta ku sugan inay dalka Kenya qeyb ka tahay markaasi dadka halkaa iyagu ka shaqeysta ee shaqooyinka kala duwan ka qabta. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa afka furtay oo hadlay markaasi Senator James Risch oo ah xogayaha guddida arrimaha dibadda ee golaha sanadka ee dalka Mareykanka. Waxa uu shaaca ka qaaday inay joojiyeen mushaarkii ay siin jireen ciidanka Danab kadib markii ay ogaadeen in saadkii ciidanka si badheer ah loogu kala iibsado markaas suuqyada magaalada Muqdisho, taasoo dowladda Soomaaliya aanay waxba ka qabanin. Sida ay soo warisay warbaahinta Washington Post, mushaarkii uu Danab Mareykanku siin jiray waxaa hadda loo wareejiyey markaa dhinaca iyo ciidamada loogu talagalay inay la dagaalamaan dadka tahriibayaasha ah ee ku sugan xuduudaha koonfureed ee dalka Mareykanka. Waxaa arrinkani noqonaya markaasi guud ahaan dhibaato weyn oo lasoo daristay ciidamadaasi Danab oo kamid ahaa ciidamada keliya ama ciidamada markaasi inta badan ugaarsada kooxaha argagixisada ah, walow wax badan oo markaasi ay qaban jireen aanan la arki jirin, haddana waxay ahaayeen kuwo wiiqay ama kuwa ay uga cabsida badnaayeen kooxaha argagixisada ah ayay ahaayeen ciidamadaasi Danab. Waxaana si toosa u gacansiin jiray oo xogta iyo mushaaraadka iyo wax walba markaasi si 100% gacanta ugu hayay wadanka Mareykanka. Balse Mareykanku haddii uu gacmaha ka qaaday guud ahaan oo uu faraha kala baxay ciidamadii Danab, waxay taasi ka dhigan tahay in guud ahaan ay Mareykanku taageero aanay siineynin ciidamada Soomaaliya, oo sidaasi uu kusoo dhammaaday markaa mashruucii la xidhiidhay in Mareykanku uu taageerayo ciidamada Soomaaliya. Waxaana Soomaaliya ay gelaysaa waa cusub oo ay iyagu tahay inay isku tashtaan. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay ka hadlayeen markaasi warbaahin fara badan, tani fursad ma siin karaysaa kooxaha argagixisada ah oo ma kula wareegi karayaan Soomaaliya, marka la eego in wadamadii guud ahaanba dunidu inay xilligan gacmaha ka taagteen Soomaaliya oo ay markaa iyagu isaga tageen. Balse mise markaasi waxaa meesha soo buuxin doona oo soo geli doona markaasi islamarkaana doorkiisa muujin doona wadanka Turkiga oo isagu hadda ah markaasi guud ahaan ninka ugu weyn ama taageeraha ugu weyn ee Soomaaliya xilligan ay leedahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna markaasi aada ugu tiirsan tahay. Haddaba waxay dad badan isweydiinayaan, Turkigu ma qaadan karayaa doorka Mareykanku uu ku lahaa markaasi Soomaaliya muddooyinkii dambe, dhaqaale ahaan, taageero ciidan ahaan iyo sidoo kale xog ahaanba ma qaadan karaya markaasi Turkiga ayaa la isweydiinayaa.
Waxaa falanqeeyaasha markaa arrimaha Geeska Afrika iyo weliba dadka xogaha Soomaaliya markaasi ururiyay ay sheegayaan in Turkigu ay aada ugu adag tahay inuu qaato doorka Maraykanku uu ku lahaa markaasi gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu keliya hayo Turkigu xoog, balse dhaqaale ahaan uu markaasi aada u liito, taasoo markaasi keeni karaysa in xaaladdu ay cakiranto. Oo waxa ay soo qaadanayaan markaa tusaale usoo qaadanayaan in Turkigu dagaaladii hadda ugu dambeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula jirtay kooxaha argagixisada ee ka socday duleedka magaalada Muqdisho, Shabeellooyinka, in Turkigu uu si toosa ugu jiray, diyaaradihiisa ay ka qayb qaadanayeen, balse waxba markaasi ayna kusoo kordhinin furimaha dagaalka oo ciidamadii dowladda laga itaal roonaaday, taasoo markaasi la tilmaamay in guud ahaanba ay u noqon karayso tusaale Turkigu inuusan xilligan uunan awood badan ku lahayn gudaha Soomaaliya. Lama oga Turkigu dee waa meelo badan oo caalamka ah oo uu galay ciidan ahaan, wuxuu ka keenay natiijo fiican, balse lama oga markaasi in Soomaaliya weli uu hakaranayo ama uu leeyahay wax badan oo markaasi kaasoo gelaya ma jiro ee kharashaad badan ha iska gelinin iyo arrimo kale inay jiraan lama oga. Balse waxaa laleeyahay Turkigu haddii si 100% u hagarbaxo Soomaaliya, waqti badan kuma qaadanayso in kooxahan laga adkaado. Waxaa arrinkan uu kusoo beegmayaa xilli kooxahan markaasi ay argagixisada ahi ay la saxiixdeen heshiisyo kala duwan kooxaha kale iyaguna ku sugan wadanka Yemen ee Xuutiyiinta, taasoo la tilmaamay in ay kor u qaaday saameyntooda gobolka iyo arrimahaasi kala duwan oo dhan, xaaladda gobolkuna ay aada markaasi usii xumaanayso marmar kasii dambeysa. Waxaa sidoo kale la isweydiinaya Maraykanku ma waxa u guuri doonaa dhinaca Somaliland iyo sidoo kale saldhig ciidan oo halkaasi uu ku yeelanayo, oo Maraykanku waa uu is ururinaya, waxaana uu doonayaa in ay dhinaca u wareegaan maadaama halkan ay markaasi dhibaato weyn ka taagan tahay dhinaca Soomaaliya, oo wixii markaasi ay bixiyaanba ay noqotay weel gunta ka daloola. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka baxay markaa mid ka mid a saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee ku yaalay Soomaaliya. Ciidamada wadanka Burundi oo muddo dheer markaasi nabad ilaalin u joogay Soomaaliya ayaa baneeyey saldhig weyn oo ay ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya. Howlgalka taageerada xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Burundi ee saldhigga ku lahaa Xawaadley laga daadgureeyay deegaankaasi kadib markii uu markaasi ku dhuftay ama ay ku dhufteen roobab iyo weliba daadad ba'an. Go-aankan ayaa yimid si looga hortago in askarta ay halis galaan, maadaama biyo badan markaasi ay kusoo rogmadeen saldhigga, islamarkaana ay adkaatay in ciidanka si ammaana markaasi ay uga howlgalaan deegaankaasi. Kadib markii ciidamada Burundi ay baxeen Xawaadley, ururka kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa dib ula wareegay deegaankaasi, iyadoo muddo dhowr sano ah ay gacanta markaasi ku hayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Xawaadley waxay sanadihii lasoo dhaafay martigelisay dagaalo culus oo ay ku dhinteen boqolaal askari iyo saraakiil ciidan, taasoo muujinaysa ciidamada istaraatiijiyadeed muhiimadda aan dhahda istaraatiijiyadeed ee deegaankaasi ay u lahaayeen labada dhinacba. Howlgalka AUSSOM ayaa sheegay in intii ay socotay daadgureynta ciidanka, mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay la kulantay cillad farsamo. Si kastaba ha ahaatee, duuliyaasha diyaaradda ayaa si xirfad leh uga dejiyey ciidanka dhul ammaan ah, iyagoo markaasi xaqiijiyay inaanay jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay ciladaasi farsamo. Ciidamadan Burundi ama dowladdan Burundi waxay ka mid yahay dowladaha ka cadhaysan howlgalkan cusub ee ka bilowday Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen in guud ahaanba Soomaaliya ay ku abaal dhacday oo iyagoo muddo dheer usoo dhimanayay ay wax yar ka siisay markaasi howlgalkii cusbaa ee bilaabanayay. Taas lafteeda markaasi dad ayaa u aaneynaya in guud ahaan cadhada iyo markaasi xanaaqa xilligan ay Burundi qabtay ay darteed uga baxday markaa deegaankaasi muhiimka ah. Guud ahaan waxay ka mid tahay markaasi deegaanadan ay Xawaadley ku jirto meelaha muhiimka ah ee kooxaha argagixisada ay la wareegeen, laga soo bilaabo Aadan Yabaal ilaa iyo masaajidka ilaa iyo markaasi dhulkan ay isku ballaadhiyeen oo dhan ayay markaasi ay u muuqataa in ay taasi tahay mid xaalad halisa sii gelinaysa markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Welina magaalada Muqdisho waxaa ka jira kala qaybsanaan aada u ballaaran oo dhinaca markaas siyaasadda ah, waxaana dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay tallaabo degdega qaado. Haddii tallaabo degdega ay qaadi weydana markaasi ay xaaladdu noqon doonto mid la mid ah waxyaabihii ka dhacay markaasi wadamada guud ahaan Afghanistan iyo Syria oo kale. Xitaa wakiilada beesha caalamka waxay ugu yeedheen markaasi ama ay guud ahaanba kulan xasaasi ah kula qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xerada Xalane, iyagoo u sheegay in wadanka uu kusii wado markaasi dhabbihii ay wadamadaasi mareen, taasoo markaa guud ahaan foolxumo iyo ceeb kale ku noqon karaysa beesha caalamka oo taageeraysa markaasi iyagoo taaganna ay u muuqato in guud ahaan ay Soomaaliya luminayaan.
Taasoo markaasi aynan xilligan doonaynin iyagu. Si kastoo xaalku ahaadaba, lama oga Xasan Sheekh Maxamuud waxuu isku haleynayo, balse wadankii xaalad halis ah ayuu markaasi xilligan ku jiraa ama uu marayaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.